Howlgalkani ayaa waxa uu ahaa mid ay ciidamada kula wareegeen deegaano dhaca bariga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib markii ay fariisimo halkaasi ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada Danab, Xaramcad iyo ciidamada booliska ayaa waa barigii saakay dagaal ku dhex maray ururka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa u suurta gashay in gacan ku haynta ee deegaanada ay dhowaan ay ka talinaya ururka Al-Shabaab ay gacanta usoo gasho ciidamada dowladda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjaax iyo taliyaha ciidamada Xaramcad Xabiib Salaad Xurayste ayaa waxay kormeer ku tageen tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar oo halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo haatan gacanta ay ugu jirto maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku dhawaaqay in dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab lagu xoreynayo deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.